Ifraax Axmed Maxamed Furre waa 10 jir la nool lana laciiftay wadne xanuun, taasi oo ay dhakhaatiirta wadnuhu sheegeen inay dhalatay wadnaheeda oo jeexan, isla markaasina marba marka ka dambaysa jeexa wadnaheedu uu sii fidayo oo koritaankeeda la sii kordhayo. Waxay sidoo kale sheegeen dhakhaatiirtu inaan Ifraax wadne xanuunkeeda dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin, balse dalka dibaddiisa si degdega loogu qaado si loogu soo tolo wadnaha. Hase yeeshee, qoyska dhalay Ifraax yar ayaan awoodin inay dhakhtar dibadda u diraan, iyadoo aabbaha dhalay gabadhan yar uu isna qabo wadne xanuun. Hooye Sucaad Axmed Jaamac oo ah hooyada dhashay Ifraax Axmed Maxamed Furre ayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan Soomaalida, ka codsatay inay garab istaagaan, wixii ay awoodi karaanna ku caawiyaan. Waana tan hooye Sucaad Axmed Jaamac oo ka hadlaysa xaaladda gabadheeda iyo codsiga ay bulshada islaamka u dirsanayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel walbay joogtaba. Magacaygu waa Sucaad Axmed Jaamac. Waxaa iga bugta inantan yaroo Ifraax Axmed Maxamed ayaa la yidhaha. Muddo 10 sano ayay iga bugtaa. Dalka gudihiisa waxaa laygu yidhi waxba lagama qaban karo. Dhakhaatiirtii aan geeyey waxay yidhaahdeen dalka gudihiisa waxba kama qaban karno, waxa xanuunaya wadnaha ayaa laygu yidhi, wuu jeexan yahay. Dalka gudihiisa Maxamed Xasan wuxuu igu yidhi kama qaban karno. Doctor Goodna wuxuu igu yidhi dalka waxba kama qaban karno, dibadda mooyaane meel kale. Dalka gudihiisa sawiradii aan qaaday, kaasi waa Good. Wuxuu yidhi sida ugu dhaqsaha badanna ilmahaasi iyayna ku weynaanin, xanuunkunbaa kusii ballaadhanaya. Kaasina waa Maxamed Xasan. Dhakhaatiirtii aan u geeyey waxay igu yidhaahdeen sida ugu dhaqsaha badan leh u kaxee, balse waxaan ahay wax awood aan dalka aan wax u qabto oonu dibadda ku geeyo ma hayo. Marka inta had iyo jeer osdajiinta ayaa ku xidhanta, habeenkii ma seexan karto, way iska dhiban tahay. Maalintii had iyo jeer dhakhtarkaan ula cararaa, osdajiintaan ku xidhaa. Ka dhalay laftarkiisa wadnaha ayuu u bukaa, isagana xinjir baa ku jirta baa la meel buu tabcaan ku yahay. Ummadda muslimiinta meel walbay joogto waxaan ku codsanayaa inay isoo caawiyaan ayaan ka codsanayaa. Awoodaan dalka aan dibad wax ugu geysta ma hayo, maadaamuu aabaheed buko, iyadu caynkan igu tahay. Wuxuu dhakhtarku igu yidhi waa jeexni, dalool maaha, way jeexan tahay. Maadaama ay jeexan tahayna markay kobocdaba way la koraya, wadnuhu wuu la korayaa. Kobaceegan iyo jeexnin dalool maaha, waa jeexni, wuu la korayaa. Meeshaa doontidba aday waad ka raadin kartaa, laakiin sida ugu dhaqsaha badan le gee dibadaha, waa inaad geysaa. Marka walaalahayga muslimiinta, waxaan in badan in badan 10-kaas sannadood horta cudurkiiyo xanuunkaba Allah keena oon ku kalsoonnahay. Waxaan in badan ka meermeeray inaan meediyaha iska sii daayo, bal maanta waxay ka fursan weyday inaan walaalahayga muslimiinta ah ay wax aan la qaybsado, oo kii awoodi karaa igu caawiyo, kii aan awoodi karinna biidnillah waxaan ka baryaya inay ducada igu kaalmeeyaan, inay ducada igu kaalmeeyaan. Walaalahayga muslimiinteen awood u hayn, waxaan idinka codsanaya inaad ducada igu kaalmaysaan. Kii awoodi kari laana uu ilmahaasi ila soo kaalmeeyo. Lambarkayga ii dahabki 657245791 waa ii dahabka, magacaygaa ka soo baxay Sucaad Axmed Jaamac. Ka kalena waa Telesom 7272073.